Kani waa BBC London oo la hadlaysa dhegaystayaasha Yurub. Saacadda magaalada tan Londonna waxa ay haatan tilmaamaysaa 9:15. Habeen wanaagsan dadkaana dhegaysanayo sida aad u dhan tihiin. Waxa aad maqli doontaan barnaamijkii Bandhigga Axadda, balse aan idiin dulmaro wararkii ugu waaweynaa qaaradda Afrika. Dowladda iyo askarta Guinea Bissau ayaa siixay heshiis lagu dhowrayo xabajoojin deg dega. Waxaa kale oo ay sameeyeen jadwal wadaxaajoodi ah oo loogu talagalay in lagu soo afjaro dagaalka sokeeye ee toddobada toddobaad dalkaasi ka socda. Heshiisku waxa uu ka dambeeyey waanwaan ay wadeen lix dal oo ah dalalka ku hadla afka Bortugiiska. Dhaqdhaqaaqa UNITA ee dalka Angola ayaa ku baaqay in baaritaan deg dega la sameeyo gumaadka lagu soo warramay toddobaadkii lasoo dhaafay in lagu gumaaday in ka badan 200 oo qof oo ah dadka tuulooyinka degan. Ciidanka Algeria ayaa sheegay in 20 qof lagu dilay laba weerar oo lagu eedeeyey dagaalyahanada Islaamka ee dowladda ka soo horjeeda. Weeraradani waa kuwii ugu horreeyey ilaa intaa koox ka socotay Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ay tageen dalkaasi Algeria si ay u soo ururiyaan warar ku saabsanaa qulqulatooyinka siyaasadda ee halkaasi ka taagan. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa tegay Libiya si uu ugala soo xaajoodo khilaafka suudiinta dalkiisa iyo dalka ay ood wadaagta yihiin ee Ethiopia. Kheerta hawada naga dhegaysanaysa, intaasina waxaa ku eg wararkii ugu waaweynaa qaaradda Afrika. Markana waxa aad ku soo dhowaataan barnaamijkii Bandhigga Axadda. Waxaa soo jeedinaya Cabdisalaan Ibraahim.